Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Dadyowga adduunka intooda badan waxaynu afkooda ka maqalnaa waxaana loo geystay xasuuq iyo la idiinma geysan xasuuq. Laguma qiimayn karo arrintaasu inay ahayd mid gaarsiisan xasuuq iyo waxyaabo la mid ah. Inta aynaan barnaamijkeennan u gudagelinna, balaynu isla fiirino macnaha saxda ah ereyga xasuuq. Ereyga xasuuq waa erey ka soo jeeda laba kelmadood oo Giriiga, kuwaasoo kale ah sida Ingiriis ahaan u magac baxday genos iyo cide. Genos afka Giriiga waa dad, cidena waa dil. Markeedii ugu horreysay ereyga genocide-na waxaa adeegsaday qoraa qareen ahaa oo u dhashay dalka Poland, oo isagu 1944kii ka qoray buug dhibaatadii Hitler uu ku hayay qaaradda Yurub xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Wixii xilligaa ka dambeeyey dadyowga adduunku ereygan waxay u fasirteen cid waliba sidii ay rabtay. Barnaamijkeennan habeennimada caawa ana waxaynu kaga hadlaynaa bal inuu jiray xasuuqay Cusmaaniyiintu u geysteen dadka Armeeniyiinta ah, oo iyagu had iyo gooraale sheegay in Cusmaaniyiintu ay xasuuqeen 1,500,000 Armeeniyiin ah, iyadoo aynu ognahay Armeeniyiinta adduunka ku nool oo dhammi inay ka yaryihiin 3 milyan oo qof. Haddaba markaynu taariikhda dib u milicsano, boqortooyada Cusmaaniyiinta kumanaan sano waxay ugu noolaayeen dadyow kala duwani si nabadgelyo ah, mana aanay jirin meel boqortooyada Cusmaaniyiintu ay ku kala saartay dadka dalkeeda ku nool iyadoo u kala eegaysa diimahooda. Qoraal walboo laga soo helaya jaamacadaha qadiimiga ee Yurubna waxa uu ka markhaanti kacayaa arrintaa. Suldaan walboo qabsadaa boqortooyada Cusmaaniyiintuna waxa uu ahaa mid dadyowga isku maarayn jiray, si guudna u maamuli jiray. Waxaa jiray suldaamada qaybtood inay fadli yeeli jireen dadka haysta diimaha Ilaahay agtiisa ka yimi, kuwaasoo kale ah Kirishtaanka, Yuhuudda iyo Islaamka, halka suldaanada qaarkoodna ay diimahoo dhammi u sinaayeen. Xilligaa boqortooyada Cusmaaniyiintana dadyowga diimaha kala haysta waxaa lagu magacaabi jiray millad. Balse Armeeniyiintu waxay sheegeen wax walba inay isbedeleen sanadadii u dhexeeyey 1914kii ilaa 17kii, xilligaasoo boqortooyada Cusmaaniyiintu ay ku jirtay qaybna ka ahayd dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Waxaa jira dagaal ay iskaga hor yimaadeen dhanka bariga boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo boqortooyadii Ruushku. Dagaalkaasna waxaa lagu jebiyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Wax yar dabadeedna waxay dowladdii boqortooyada Cusmaaniyiintu eedda jabkaa dusha ka saartay askartii Armeeniyiinta ahayd ee ka dagaalamaysay bariga, kuwaasoo ay sheegtay inay diin ahaan ugu heliyeen Ruushka kana soo horjeesteen askartii Turkida ahayd ee Muslimiinta ahayd. Waxayna ku doodaan dadka Armeeniyiinta ah xilligaa wixii ka dambeeyey inay bilaabeen askartii Cusmaaniyiintu inay hubka ka ururiyaan askartii ka soo jeeday dhalasho ahaan Armeeniyiinta, ayna u taxaabeen xabsiyo dibna aan loo arkin. Sidoo kalena ay bilaabeen xasuuqay u geysanayaan gebi ahaanba dadka Armeeniyiinta ah, haddii ay noqon lahaayeen dad waayeel ah, carruur iyo dumarba. Inkastoo aan ahayn Armeeniyiintaasu waxay ku caddeeyaan in la xasuuqay, haddana waa kuwo soo sawira qabuuro iyo dadyow dhintay. Dad dhintay oo lasoo faago adduunka la tusaana wax macnaha weyn ma kordhin karto, maadaama xabaalaha caadigaaba inta la tago lafaha laga soo ururin karayo. Aniga markay tayda noqotona waxaan la qabaa dadyowga aan ka dhashay, kuwaas oo ah dadka Islaamka ah. Waxaana aaminsanahay inaan boqortooyada Cusmaaniyiintu wax xasuuqa haba yaraatee u geysan dadka Armeeniyiinta. 1970ka ayay dowladda yar ee Armeniya bilowday inay dalka Maraykanka ka codsato inuu aqoonsado xasuuq in loo geystay dadkooda. 40kii sannadood ee ugu horreysay dowladda Armeniya way ku guul daraysatay in Maraykanku uu aqoonsado xasuuqaas, waxaana jira xildhibaano badan oo Yuhuuda ku jira labada aqal ee baarlamaanka dalka Maraykanka oo arrintaa ka soo horjeeday. Sidoo kale maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda ayaan isagu aqoonsanayn Armeeniyiinta in wax xasuuqa lagu sameeyey, waxaana maamulkaas iyo Yuhuudduba ay sidaa u doorbideen haddiiba ay oggolaadaan in xasuuq loo geystay Armeeniyiinta, in iyagana dadka 2 bilyan ka badan oo Muslimiinta ah ay u qabsadaan xasuuqay u geysteen dadka Falastiiniyiinta ah. 2019kiisa ugu dambeyn labada aqal ee baarlamaanka dalka Maraykanku waxay oggolaadeen in halkaa xasuuqu ka dhacay. Dowladda Maraykankuna 2019kii wixii ka dambeeyey waxay si rasmiya u aqoonsatay in Armeeniyiinta la xasuuqay. Xilligaa waxaa dalka Maraykanka madaxweyne ka ahaa Donald Trump, aynu ognahay nacaybka uu qabay dadka Muslimiinta ah. Xilliyadii hore dowladaha reer galbeedka ma danayn jirin arrintan, mana aqoonsaneen wax xasuuq oo loo geystay Armeeniyiinta Kirishtaanka ah. Balse wixii ka dambeeyey 2001dii, xilligii la qarxiyey labadii daarood ee dhaadheeraa ee dalka Maraykanka, reer galbeedku waxay nacayb iyo cadaawad u qaadeen dadka Muslimiinta ah. Haatanna dowlado badan oo reer galbeed ah ayaa danaynaya Inay u aqoonsadaan arrinta Armeniyiinta xasuuq muslimiintu ay u geysteen dad Kirishtaan ah. Had iyo gooraalena waxaynu aragnaa in dowlad cusub oo reer galbeed ay xasuuqa Armeniyiinta aqoonsanayso, inkastoo dowladaha ugu badan adduunka aanay weli u aqoonsanayn in wax xasuuqa loo geystay dadka Armeniyiinta ah. Armeniyaanku weligoodba waxay ahaayeen dad ku hoos nool boqortooyada Cusmaaniyiinta, sida Giriiga iyo dad badan oo kale oo Kirishtaan ah, balse waxaa la hubaa 1914-kii in ay iyagu ka hor yimaadeen boqortooyadii weligoodba daryeelaysay, Ruushkana ugu hiiliyeen Ortodokiska Kirishtaanka oo ay wada yihiin dartood. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray, mahadsanid.